Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Eeg officeka maanta foornadu se u taalo, wasaqdeeda office ku lahaa. Soo meeshaan bahalkan ku buufinoyaa, foorna wuxuu ka dhigayaa kaala arag, nadiif uu ka dhigayaa foornada. Soo meeshaanaan ku dhahay nalka 2 isbuuc dhan iga damay. Waxaan ku dhahay 2 isbuuc oo dhan aan ku dhahay waxlee majiir waxlee ku daadinaya, saliidaa ku daadatay. Meeshaan moora isticmaalnaa, chickenka wax kasta waa la geliya. Waxaan ku dhahay waxay noqotaan ku dhahay wasaq sugaa dheh, maanta anaa kabteeda u gashanaye. Soo kana aa ku buufinayaa, meel kastaa ka helaysaa, screenshot ka qaado. Soomaali hadaa joogto supermarket waa ka helaysaa umaleynaa. Haddii heer Canada tahayne Home Depot iyo meelahaasaa ka helaysaa. Ani Home Depot waa kasoo gate. Soo waa kana, check, waa ku buufiyey, waa ujeediin. Waxaa sameynaa markaa seeti ku buufiyo, meel kastaa gaarsiineysaa, corner to corner, ma fahante? Soo waxaa sameynayaa kul markaa gaarsiiyo bacda oo ma aragte oo cuntada oo lagu laabo, ma aragte, aa ku daboolayaa. One hour aa dhigayaa. One hour ka bacdi, ma aragte, wuu kusoo noqonaynaa suu noqonayo. Kaale iska arag, waa yaabeysin asxaabteyda. Soo waa one hour ka bacdi markaa soo noqdo, ma ujeedido, isigoo dhan wuu dhaqmooyaa, ujeediin, madowgii oo dhan wuu kala dhammaanoyaa, laakiin 2 hours aa la rabaa inuu yaalo. Soo bacdii haddana dhakab kusii, waa ujeediin, waa kana bacdii hadda ka fur, madowgii dhan wuu kusoo fuqay, bacda wuu ku dhegay. Soo meeshaan saliidaa ku daadatay. Saliidii markay ku daadatay, haddana biyi saliidii markay ku daadatay wuu ku dhegay, saliidii iyo cuntadii ku dhegtay. Soo waa kana hadda mujeedaa wasaqda kasoo bixiyey, waa saliidii iyo wixii waaye. Laa ilaaha ila Allah. Meeshaan bacda jibsigaa gaman yaa wasaqda taalo ma ogti. Waa kana asxaabteyda, soo gabsaarkana i dhibay. Waxaan leeyahay maxaa ku dhacday gabsaar yaa haddana wuu soo dhacay. Sugaan dhex xijaab waa inaan soo gato hadda kabacdi. Gabsaar weyn kaanaa banacay, gabsaarahaniti khafiifkaa banacay. Waxaan dhahay xijaab weyn oo turbi isku siinaa soo gadanaa. Soo waa kana, check, waa soo dhaqooya weli, waa ujeediin kuusey meeshaana faadku ahay ay ujeediin. Allah, cayilkan isu nacile ujeediinoo waa iscaateenoo, laakiin degdeg ma igu dhacooyaba, madaxaaba igu soo xanuunoyaa faadka. Waa kana asxaabteeda, waa soo rugooya hadda, waa ujeedin, ujeediin se usoo wasakhoobay. Soo waxaan kusoo shubay biyo kuleel oo qandac ah iyo shaambo ah isku soo daray. Hadda waa rugoogiya bilaabaa marka inaa soo nadiifiyo. Kaale iska arag, waa ujeedi maana wiifta saana u nadiifinaysaa meesha. Waxaan dhahay sug asxaabteyda ugu faa'iideey iyagana hadduu dadka oo foornada hoosta isticmaal. Aniga saas waa, ani meeshaan wax badanaa isticmaalaa, wax kasta uu ku daadanaya, ma fahanteen? Sometime pizza karinaya, 2 saacadood dhan uu shidan yahay. Soo hoosta wax kaaga daatu dhigaa marka. Soo waa kana, waa soo nadiifin, waa ujeediin, moora isticmaalaa aniga foornada hoose. Soo nadiifa kasoo dhigaya hadda, ila socda asxaabteeda. Waxaa ku dhahay 2 saac ya 2 saac iyo bar, ma aragte, aan sugayay inuu isku khasmo. Waa wasaqdiyaa kasoo baxday. Waan soo clean gareynaa si fiican, iskaga soo tirtir meesha, nadiif iskaga soo dhig, because sun waa mugidoo bahalkaaseti kiimika waa cuntada iyo waxaas. Asxaabtey, waa kanaas usoo nadiifiyey, isoo ahaa isku mid miyaa? Soo waa maana wiiftu way soo fakati. Ramadaanaa soo dhow. Waxaan dhahay soo bax Home Sense tag, meesha oo carabta oo decorationka ramadaanka lagu gado tag. Soo saa soo socday, waa ujeediin, Home Sense kusoo booda aan ku dhahay. Bii meesha oo waxaan rabay oo maxaa la dhahaa isin falaawarada aan tagay. Maxaan dhahay meesha maanta maxaa ku dhacay, ma lagu fiigi, wax ma yaala bee. Wareeg subax waa socdaa, weli falaawara raadinaya. Mujeediin in kaamirada soo loo wada xataa ma lagu so waa kana, waa imaaday hadan meeshaana marooya. Hadan waxaan dhahay asxaabteyda suubkistaan yar uu qaqaba, ma aragte, ha arkaane. So waa maana wiifta u socotaa bawii ee ku jirtaa meesha caruurtaa imaaday oo dhar go-yaasha iyo waxaas lagu gado, kaaliska arag. So waa kana meesha suuliga iyaa joogaa, waa socdaa adig, waa nin dhex wareejinaa dheh. Maanta meesha go'aanaaba ka helaybo yaa meesha daaha igeyaan dhah. Maanta Ramadaan maadaama uu soo dhow yahay, wax oo dahabi dahabi yaal daahana lasoo boodin oo kanaa iyo cajibiyaaba ay iga soo qabo. Soo fakatax waa soo biibi, haddana waa ku dhex jiraa meeshaan. Haddaa imaada maka bixigeed.
Fadhigaanaba ka helay quruxdiisa yariiska, kaal iska arag. So waa kana, asxaabteyda, haddana meesha derbiyaasha wax lagu dhajinaa imaaday, 'cause kaali iska arag, maasha Allah. So check, waxaan imaaday meeshan, waa meeshan sheegayay oo Ramadaanka. Waa ka, asxaabteyda, meesha oo Ramadaanka oo maaragta Carabtaa imaaday. Acuud bila, meeshan otoba waxyaala male walaa booran, waa qashin waay. Toronto haduu maanta ahaan wax kasta hali laheyd. So check, intaa imaaday waa soo fiiriyay halkan oo faynuusa lasoo booday, gurigaa fakatax kusoo dhahay iyo waxyar oo meesha kasoo gadgatay. So waa kana, waa imaaday. So meesha waxaan kasoo gagatay waxaa waaye kuwaan meel kale kasoo gatay, HomeSense kasoo gatay labadaas deetii oo maxaa la dhahaa oo birtaaba ah. So waa kana, waxaan kasoo gatay Ramadaan Kariim xaguu ku qoran yahay. Faynuusta bawga lasoo booday. Waxaan decorationkan aday in yaroo decoration ma aragta u decoration gareeyaan iyo tusina, insha Allah, hadduu qurux badan yahay, haddii kale yaa. Kana waxaa waaye nalaa ka shidmaayo, waxaa lagu dhajinaa darbiyaasha, waxa ay nalalaa kasoo birbirqaa, mafahanteen? So waa kana daahi lasoo boodayna, waa kana goldiga ahaa, quruxda kaala iska arag. Check man wift, waa kana saana shaqadeed maan saa ugu soo baxday. So asxaabteyda, sida decorationkan oo sameynaya Ramadaan isku diyaarinoonaa mugdino decoration guriyara wax yaraa decoration galeynaa. Waa kana HomeSense flowerkan quruxdaaba kasoo helay bo, waan raqiisna wuu ahaa, kasoo bood najlin hal go' ugu soo gaday. Salaamu calaykum, asxaab.